السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, alligii nagu kulmiyey fii beyti min buyuutihi, annagoo in sha Allahu tacaala tawciya iyo amuur dacawiya halkan u fadhinno. Ilaahayna waxaan ka baryaa intaa aan fadhinno in maaragtay malaa'igta ay nagu salliso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa uu nagu sheego dambi dhaaf, makfira Allah subxana wa taala uuna siiyo. Kadib waxaan mahad u celiyaa walaalaha Munadamada Nuur Umma oo aad iyo aad xagga dacwada baryahan dambe Gaarisa door weyn uga qaadanayaan, multaqahana galabta soo qalqaaliyey. Sidoo kale waxaan mahad u celiyaa fadiilat Sheekh Doctor Xuseen. Xaqiiqatan mawduucii wuu soo koobay, waxbana kamuu tegin. Nin waxaa li kaa fasaxa bal kaa hormaro, haddii waxba kaagama tegaya mogta. Marka sheekha jazaahullahu khayran, amhilo badan iyo xukunkii iyo wuxuu ka tagay ma laha. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan rabaa qodobo gaagaaban inaan saa u dulmaro. Qodob koowaad, walaalayaal, waxaad ogsoontihiin siduu sheekh noo sheegay, aakhir zamaan baan joognaa, fasaad badan baa yaan arkaynaa. Allah subxaana wa tacala waa kii lahaa: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas." Yacni meel kasta waxaa ka soo daahiray, beled iyo baadiyabo, macnaha fasaadkii. Fasaadka zamankan aan joogno u waaweyn oo adduunka o dhan uu ka qaylinayana waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano mukhaadaraadka ama maandooriyaha. Maandooriyaha waa mushkila caalamiya, mushkila international weeyaan, wax anna keli nagu kooban ma aha, caalamka o dhan baa ka cabaadaya. Laakiin caalamku wuxuu nooga duwan yahay, meelo qaar waxaa weeyaan axkaam baa ka taalla oo ninkii lagu qabto waa la dilayaa. Sidaad Sacuudi oo kale, markaad diyaaradda korayso, tigidkaada waxaa ku qoran qalin red eh ayaa lagu qoray warning ama taxdiir. Waxaa lagu leeyahay haddii lagugu qabto mukhaadaraad, xukunkaada waa dil, icdaam waay, ama qaad ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Meeshii saas ahayd ayaa la kari layahay mukhaadaraad. Waa ninkii lagu qabto waa la dilaya agow. Sidii waddamada Yurubta iyo Maraykankana waa aragteen, way la dagaalamaan. Laakiin meeshan aan joogno, yacni waxaa weeyaan waa meel la soo dhaweynayo mukhaadaraadkii. Qaadka oo kale wuxuuba ka mid yahay income-ka dowladda. Mar axa waxaan maqlayey dowladda budget ay ku dartay 1 bilyan oo beerahan qaadka loogu talagalay. Marka waxaa weeyaan mushkilo aad iyo aad u weyn weeyaan waxaan haysto. Waxaan aaminsanahay annaga mujtamaceena maanta Soomaalida ama Soomaali meelay joogtabo dhibka u weyn haysto waa mukhaadaraad, waa maandooriye. Waxaa layaab badan maandooriyaha Soomaalida saa u baabi'iyey, dhulkooda kama baxo. Dhul Soomaali leedahay oo ka baxo qaad iyo macnaa mukhaadaraad ma laha. Waa mustawrad, waa la keenaa, sooma garan. Marka waxaa weeyaan kharaa'ibtay ka mid tahay iyo waxyaalaha layaab kale. Marka mukhaadaraadka siduu sheekha noo sheegay wuxuu ka soo horjeedaa waxa loo yaqaano ama uu baabi'iyey maqaasid shariica, shareecada ujeeddooyinkeeda shanta ahaayeen. Shareecadan Islaamka iyo kuwii ka horreeyeenbo waxay u imaadeen shan shay inay xifdiyaan. Shay koowaad muxuu yahay? Diinta. Kan labaadna caqliga, kan saddexaadna nafta, kan afraadna cirdiga ama nasabka, kan shanaadna maalka. Shantiiba mukhaadaraad u baabi'iyey, cagtuu mariyey. Miihaal haddaan soo qaatay yareer aan miihaal idin siiyo, diinta haddaan ka bilaawno, diinta camuudkeeda waa salaadda. Waxaad arkaysiin maanta jimcay ahayd, wixii halkan jimco la tukanayo oo jamaacada la oogayo, rag waaweyn oo odayaal ah yaa halkan fadhiyaan, hadda duga ku jiraan. Duhur ma ay tukanin, casar ma ay tukanin, haween ajnabay la fadhiyaan, qaad bay cunayaan. Raggaa diintooda ka warrama, ma diin bay hayaan markaas? Diintii halkaas ku baabi'iyey. Hal miihaal baan ku siinaya, waqti dheer ma hayo. Caqligii wuu baabi'iyey. Caqliga waxaad ogsoontihiin Ilahay bini aadamka wuxuu ku karaameeyey waa caqliga. Walaqad karramnaa bani Aadam. Xayawaanka kale o dhan maxaa lagaaga karaamey adiga? Waa caqli, soo maha? Caqliga hadduu tago, takliifka taa wuu kaa dhacaya. Rufica alqalamu can halaata, maxaa ka mid ahaa? Almajnuunu xataa yafiiq sameen. Qofka waalan maxaa qalinka looga qaad oo takliifada looga qaaday? Waxaa weeyaan caqliga baa tagay. Alcaqlu manaatu takliif. Dadka u fiirsada hadda suuqa socdoo waalan oo magaalada ku soo bateen, nin kastaba wuxuu wataa kiilo qaad ah ayuu gacanta ku wataa. Waxa waalay waxaa weeyaan maandooriyaha qaadka waalay iyo daawooyinka uu isticmaalayo.
Caqliga markaa uu baabiyey. Naftii, nafta waxaa dila waa laba shay. Shay wuxuu ku dilaa fawri, isla markii wuu dilayaa. Sun baad cabtay matalan, markii waad dhimanaysaa, soo ma? Shayga kale waxaa la dhahaa yaqtulu bibutin, wuxuu kuu dilayaa in yar yar, 20 sano, 40 sano, cudurruu kugu ridayaa. Dadka qaadka cunaan matalan, waxaa la sheegayaa, ama muqaadaraadka cunaan, waxaa ka dhumaya waxa la yidhaha appetite, yacni shahiyadii dhacaamkii bay ka dhumaysaa. Marka qofkii wax caatuu noqonayaa. Abshir Bacadli sheekh uu sheegay raximahullah waa kii lahaa uu qaad ka sheekeynaya, muxuu yidhi? Qoryo raamso, quudkana yaree, qaadow adigaa soomeen. Nin qoryo raamsanayo quud miyuu rabaa? Quud maba rababo. Marka waxaa weeyaan cudurrad badan iyo dhibaatooyin badan buu keenayaa sigaarkaoo kale. Waxay sheegayaan takhaatiirta qofka cabo 40 sano kadib sambabihiis ay baaba'ayaan, sambabada inuu baabi'inayo oo halkaas maaragtay neefta hataa sambabada oksijiinka uunan qaadan karin. Waana aragnay oo wax u baahan macnaa maragmadoonto way taasiida. Waxaa ku imaaday muxuu ahaa cirdigii, sharaftii. Qof mukhaadaraad cunayo sharaf ma ilaalinayo. Sheekha waa kii hadda lahaa, hataa waxaa laga inuu ku dayo maxaarimtiisii, maxaarimtiisi inuu ku dayo. Maanta nin tagsiile isheegay qisa meel xagga magaalada Dhobley mehed ka dhacday, nin gabar yar oo xaaskiisa dhashay. Aniga waxaan aaminsan ninkaan mukhaadaraad uu cunay. Ninkaan caadi maa sheekh wakaas ma ogeyn, laakiin wakaa sheekh wuxuu leeyahay wuu cunayey ninkaan mukhaadaraad buu cunaya la yidhi. Waa macquul maan gabar asaga xaaskiisa dhashay oo gabadhiisoo kale ah ninka xoogay ama kufsaday, ninkaa caqli muu qabaa? Yacni taxawala ilaa xayawaan, wuxuu isku hataa xayawaanka dhamaaba wax kale isku beddelay qofkii. Hataa qaar waxaa la sheegay hooyadooda Jidda waxaan ka aqriyay saxiifa oo Sacuudiga lagu soo qoray. Nin baa wuxuu samaynaya hooyadiisa, maamahu weeyel waayel waaye, habeenkii caanu u keenaya, caanihii wuu ugu daraya mukhaadaraad. Markay caanihii cabto maamadii khalaas dee xiskeeda waa tagay, soo maha? Wuu ka dhammaysanayaa. Suu sidii ugu waday ayaa marka dambe habeen besho caanihii cabbi wayse miya, caanihii habeen iska daysay. Markaasay ikhtishaaftay ninkii wuxuu samaynayey. Dowladda loo sheegay ninkii sibaa lagu cidaamiyey, sibaa lagu dilay. Billahi calaykum, waxaa wax macquul miya? Waxaa ku imaatay muxuu ahaa maalki. Maalka waad aragteen, haba ka sheekayn taas, taxadath walaa xaraj. Sheekh Mustafa ninka la yidhahdo waad garanaysaan sooma? Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun sooma? Wuxuu sheegay meesha la yidhahdo Somaliland sanad sanawaad ka mid ah, wuxuu yidhi miisaaniyadda waddankaas waxay noqotay, nimankaa gooni u istaageen waddankooda, waxay noqotay miisaaniyaddooda waxay noqotuu yidhi 200 oo milyan oo dollar waddanka miisaaniyadda ay qoladaas goosteen. Qaad meequu noqotay? Qaadka Itoobiya laga keenay wuxuu noqday 225 milyan. Miisaaniyadda waddankooda asaa ka badanba. Soo garan? Annaga hadda North Eastern meeshan la yihahdo Magaarisa, maalintii meeqaa gaaro imaataa? Yacni mar aan xisaabna waxay noqotay maalinta magaalada lacag taqriiban aan ka yareen yacni 7 milyan, 8 milyan baa ka baxaysaa. Waa yowmiyan, bishii ku dhufo, sanadkii ku dhufo. Waxaan leenahay foqoraanahay, iskuulaha noola dhiso, maarata jidadka noola hagaajiyo. Lacagtayna waxaa qaadanaysa Meerow. Meerow nimanka la yidhaahdo miisaaniyaddooda 80% waxaa waye waa qaad, 80%. Qaadkaasna inta lagu gadaa Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Soomaali meelay deganta. Marka Soomaaliya laba musiibaa qabsatay iyaga. Musiibada kooda waxaa weeyaan yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, inay ayaga isqarrabeen oo maarata dhaqaalahoodii iyo caafimaadkoodii. Lidaalika Soomaaliya hadda labadan dowladoo jiiraanka le eh umaba baahnaba dagaal ay ku qaaddo. Qaad baa baabiyey, ayaga isbaabiyeen, ayaga isbaabiyeen. Maalin kastaba 20 diyaarad ayaa ku degaysaa, soo ma garan? Marka jinsiga Soomaalida la leeyahay umaba baahna wax kale lagu baabiyo. Hadda magaalada aan degannahay maxaad u malaynaysaan 20 sano soo socoto? Waxaan aaminsanahay hadda nimankan magaalada ku soo batay ay degi doonaan. Odayaasheenna markaan meesha ka baxno, dhallinyarada ay wada noqdaan mukhayiliin iyo qaad. Meesha hadda leeyahay Laamu waad aragteen, Laamu hadday ka soo gala niman kale ka soo gala, Carabtii iyo qolada baajuunta ahayn waa laga takhallusay, mukhaadaraad baa lagu baabi'iyey. Annagana tii oo kale hadda nagula wadaa. Magaaladii waad aragteen, dhallinyaradii kulliba waa wada jiifaan. Maalin kastaba nooc horla loo keenaya. Qaadka waa kan aan arkayno bis, wamaa khafi acdam, waxa hooseeyo oo hataa daawooyinkii isbitaallaha laga gadanaya farmasiga yaa hadda loo bedelayaa mukhaadaraad. Laba daawo la isku dari, dhallinyarada way cabayaan, waaba akbar mukhaadaraat. Nooc u dambeeya ayuu noqday. America waddanka la yidhaahdo USA meesha la leeyahay, markii la iktishaafay qarnigii 15aad, waxaa weeyaan dad baa loogu tagay. Nimankaas maxaa la yidhahda loogu tagay America?
Waxaa leeyahay hunuudul alxumur, soo maho? Nimankii maanta xaggee aadeen? Way joogaan, laakiin wax sheegi maqash. Yurubiyaankii meesha ka inta ka tageen, Yurub ka tageen ayaa waddanka xukumaan. Nimankaas maxaa lagu sameeyey? Mukhaadaraad baa lagu fasaxe. Lidaalika gobolladooda waxaa gobollada ay degan yihiin nimankaas mukhaadaraadka waa la ogol yahay, dowladda ma qabanayso, ayagaa la doon lagu baabi'iyo. Lidaalika nimankii hal baalkan bay cunayaan, wax siyaasi ay ka ogyihin ma laha, wax dhaqaale ay ka ogyihin ma laha, khalaas ayagaa iskaafiyeen, asagaa ku fillaaday. Annana tiiyoo kale ayaa haddana haysata. Marka ikhwaani, mukhaadaraad sheekhaa nooga sheekeeyey. Mukhaadaraad maxaa la yidhaha? Tacriiftiisa waan dulmaraya anigana. Mukhaadaraad waxaa weeyaan kullu maadatin tudhib alxis, shay kasta oo maanka bedelo ayaa mukhaadaraad la yihahdaa. Shay kasta oo maanka caqliga asturayo, lee khadrigan asalkiisa waa astur, satra baa laga keenay. Marka shay kasta oo caqliga daboolayo yaa mukhaadaraad la yihahdaa. Soomaali waxay u taqaanaa khamra midda jubbadda imaata, dhalada taas u taqaanaa. Hadduu had ninku imaado iibinayo khamradan caadi oo la cabo, guri ee kale uu ku yidhahdo, waa la dagaalaysaa, waryaa maana khamro iibinaya. Laakiin wuxuu ku dhahay qaad baan ku iibinayaa. Maya, fadal fadal kaal iibi. Mal farq? Farqiga u dhexey muxuu yahay? Yacni waa jaahilnimo, soo maa? Lidalika Soomaalida waxyaala badan bay yaa mafhuumkooda yaa ku qasan. Khamre waxay u yaqaaneen tan dhalada bis. Maya, maya, khamre sheekh waa wax kasta oo caqliga bedelo. Siduu sheekha noo sheego, wax la cun ha noqdo sidii qaadkoo kale, wax la cabo sidii khamradoo kale, wax sanka la ursado, cirbad la isku duro, kulluhu waa mukhaadaraat. Xukunkiisana sheekha ayaa noo sheegay, soo ma garan? Marka waxaa weeyaan tacriiftiisa waa saas. Waxaa ku imaatay anwaacdiisa, laba nooc buu qaybsamaa. Nooc kastana waxaa hoos imaadaan noocyaal fara badan, laakiin jumle ahaan laba nooc baa loo qaybiyaa. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa dabiici, waa midka naturalka, natural waa dabiici, waa sidii nabaat way, dhir weeyaan, waa sidii qaadkoo kale. Khamrada nafteed qaad waxaa laga sameeyaa shay dhir soo maa, sida timirtii sheekh uu sheegay maqlayseen, waa nabaat. Midna waxaa la dhahaa sanaaci. Sanaaci waxaa chemical, shayga nabaatiga ahaa yaa loo bedelaya kaniina, kaniin baa loo bedelaya. Marka kaas waxaa la dhahaa kimaawi. Labadaasaa loo qaybiyaa. Taariikh ahaan waxay leeyihiin khamro way sii jirtay, waa tii Qur-aanka sheegay, laakiin mukhaadaraadyahan kale caalamulislaami waxay soo galeen bay leeyihiin qarnigii lixaad, markay nimankii la dhihi jiray Tataar ay Baqdaad imanayeen waagay soo gale. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu ka sheekeeyey. Maqrizi saasuu leeyahay, ninka la Maqrizi oo mu'arriqe wuxuu leeyahay wuxuu soo galay zamankaas ayuu soo galay, waxaana keenay nin sheekh oo leeyahay Xaydar, wadaad suufi weli saas qoran, kitaab saas ku qoran, wadaad suufi ah oo Xaydar la yidhahdaa keenuu leeyahay oo caalam islaam soo geliyey. Lidaalika suufiyaasha waxay u yaqaaneen qaadka quut alawliyaa, soo ma arkin? Quut alawliyaa way leeyihin, waa iyaga agtooda xaaraan kamaa, soo arkin? Waa isticmaal xaaraan may leeyihin. Ha, waxay leeyihin waa quut alawliyaa. Culamadu waxay ku jawaabeen nacam, quut alawliyaa way, laakiin awliyaa shaytaan way, laysa awliyaa raxmaan. Awliyada waa loo qaybiyaa mogta, awliyaa ullaahi wa awliyaa shaytaan, sooma? Marka awliyaa ullaahi ma aho quude, awliyaa shaytaan ayuu quud u yahay dhaheen culamada, saasay uga jawaabeen. Waxaan aadaynaa asbaabta loo cuno. Maxaa loo cunaa qaad ama mukhaadaraad? Nin caqli qabo oo kaamil ah oo ku hor socdo meeshan ugu tago lacag 4000, waxaa lii sheegay nooc la yidhaahdo qaadka, nooc la yidhahdo laare, laare kiilii mataqaanin waa 4000 baa layidhi, 4000 oo shilin ayaa laga bixiyaa, 4000 ayuu ka bixin yowmiyan. Rag waxaa jira meenshaarkay sanad bisha shaqeeyaan, islaamaha u fadhiyaanbo wuu baryotamayna dee wax taxi aan ku raaco iga soo reeb, wax taxi aan ku raaco iga soo reeb, maya maya maya, waxba kaga soo reebay, keen lacagti 60-kii kunbo uu qaadan way ka qaadatay, ciddiisa way fadhidaa, walciyaadu billah, soo garan. Marka waxaa weye muxuu ahaa sababta koowaad loo cuno mukhaadaraadka? Waxaa weeyaan asbaabo badan bay culamada sheegeen. Sababta koowaad waxaa weeye iimaan darri weeyaan, iimaan la'aan. Qofka hadduu iimaankiisa laciifo ama iimaan la'aan uu noqdo, macsiyo kasto, wax kastoo dembi ah ayuu ku dhacayaa. Nabi sal slam waa kii lahaa laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, soomeen? Qofka markuu zinaysanayo asoo iimaankiisa kaamil yaho ma zinaysto. Markuu xadayo sidoo kale, shay kastoo macsiya aguu samayni waxaa waye iimaankiisa kaamil ma aha. Marka tan koowaadoo keentay waa iimaan darri wey. Tan labaad waxaa weyaan jaahilnimo weeyaan. Qofkan wuxuu jaahil ka yahay wuu ku dhacayaa, cawaaqibtiisa iyo dhibaatooyinkiisa ma garanayo ama xukunkiisuba garanayninba. Qaar badan baa waxay u haystaan hadda inuu xalaal yahay oo qaadka uu iska maata xalaal uu iska yahay, ama wadaaddo cunaan ba u fatwoodeen ama saasuba arke. Soo ma garan? Tuulooyinka waan ognahay niman dhan wadaaddo ah oo kutub akhriyaan baa cunaan qaadka. Wuxuu ku leeyahay waa xalaal sheekh. Maxaa xalaalay? Keen aayad hayso walqaatu xaraam, Qur-aanka iya keen buu ku leeyahay.
In Allaha xarama alqaata aayad dhahayso keen. Waa jaahilma sheekh. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka wuxuu u hadlaa si caam ah. Ilahay wuxuu leeyahy: wayas'aluunaka maada uxilla lahum. Waxay ku weydiinayaan maxaa niila xalaaleeyey. Ilahay muxuu yidhi? Qul uxilla lakum ayibaat. Aayadda mafhuumkeedu waxaa weeyaan khabiis inaan la ogoleyn. Aayadda kale fi suurati Acraafna waxay ahayd wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilahay wax alla wax dayibna wuu idin banaaneeyey, wuu idin baneeyey, wax alla waxa khabiisna wuu idinka xarimay. Qaadkana waa khabiis, qaadkana waa khabiis. Waa ogsoonaya taas oo iswaafaqsanaya. Hataa kan cuno wuxuu aaminsan yahay inuu khabiis yahay, hataa midka cuno khabiis inuu aaminsan yahay. Sababta saddexaad oo loo cunayo waxaa ka mid ah alqudwatu sayi'a, qudwo xun. Aabbihi baa cunaya maalan qaadka, ilmihii maxay samaynayaan? Ilmihii aabbahoodaa cunaya oo mukhadaraadka cunaya oo sigaarka cabbaya oo tubaakada cunaya. Ilmahana maxay samaynayaan marka? Markuu u dirsado canugii wuxuu leey: bal waxaan bal aan eego duqu maaragtay dhaarkiis kuu dirayo. Haa, laba laan ba jeebka geli, laba laan buu ka baxsanaya. Maalin dambe afar, maalin dambe salaadda wuxuu tegay, wuxuu dhihi loo dirsado kiila, 2 kiilo ku dhihi soo dir, kuwaasaa iskale soo canugaa qaatay. Saasa horta waa qudwa sayi'a, waa dayashada xun weeyaan. Ama macallinka iskuulka cunaya ama sheekhii magaalada bal cunaya, taas waxaa waaye waxay keenaysaa dayasho xun inay dadka lagu daydo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, asbaabta loo cuno quranaa usuu wax loo yaqaano, saaxiib xume. Saaxiib xun haddaad leedahay wuu ku jiidayaa, lianna saaxibu saaxib. Saaxiibka waxaa weeyaan sida gaariga marka gaari wax uu jiidayo adna kuu jiidaya. Haa, wax alla wax xun buu kugu yeeraya. Lidalika Nabi sal slam wuxuu nooga digay inaan la saaxiibno dadka xunxun. Dhallinyarada waxaa halaynaya waxaa weeyaan mid baa mukhaadaraad baranaya, mid kaloo fiican baa la wadayaa. Waxaa leeyahay: walaa waxaan fiiri, bal dhimi waxaan anta waxaan dhimi horta eeg. Maalinta dambena asaabo lacagtii uu ku gadan lahaa asaa keenaya, soo garan. Marka saaxiibnimadaas way keentaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, mukhaadaraadkii suhuulat alwusuul ilayhi. Mukhaadaraad meel bannaanku iska yaallabo. Hata dad baxda kawaanjadan waa lagu iibaa, balka yidhahdo muxuu ahaa bangiga iyo qaadkii iyo wixii oo dhan waa mutawafirba. Wax la raadinaya maha, dowlad laga cabsanayna malaha, cid looga baqayna malaha. Mukhaadaraad adduunka kale waa kontrabaan sooma, ninka lagu qabto khalaas wey, ama waa la xiri ama waa la dili. Meeshan laakiin waa free, waa la iska gaaraya. Waxaa ka mid ah inayna jirin cuquubo laga cabsanayo. Dadka waxay ka cabsanayaan hadduuna jirin waa iska samaynayaan. Haddii hadda ay cuquubo jiri lahayd oo dowlad adag oo mukhaadaraad dagaalama aan haysan lahayn, sidan ma ahaadeen. Laakiin waxaa weeyaan faraha laga qaaday, cid ka hadlaysana ma laha, cid dabagelaysana ma laha. Intaasoo gaari ayaa soo gelaysaa oo mukhaadaraad lagu wado magaaladan. Wax og laa siyaasi baan ka hadlin walaa dowlad dhexaan ka hadlaynin. Mujtamaci wuu iska jiifaa, wuu iska seexday. Marka wuxuu iska noqday shay mutawafir ah, sidii dacaamka oo kale, cuntadii oo kale ayuu iska noqday. Ilaa qaar ay ka gaaraan inay yidhahdeen: asbiru can aldacaami washaraab, cunto iyo cabitaan waan ka samri karaa, laakiin laa asbiru can mukhaadaraat, laakiin kama samri karo wax la yidhahdo maartay mukhaadaraadka. Soo min arkin nin hadda caadi hadduu gaajoodo iska joogaya, laakiin kuwa mukhaadaraadka wuxuu isku diyi masaajidka uu ka istaago, meel kasta weydiiyo, cid kasta weydiiyo. Waaba laakiin waa nin caadi maha mugta, qof caadi maaha. Adduweynaha waxaa ka jira sida Sacuudiga oo kale, dadka markii la rabo mukhaadaraadka laga baabi'iyo waxaa la geeya isbitaalla. Isbitaallahaasaa lagu haynaya dhowr bilood, iguu dhiiggiisa ka baxo oo la daaweeyo kadib ayaa la soo sii daynaya qofkii uu caadi noqdo. Ilaa waxaa dhiigu gelayaa mukhaadaraadkan, dhiigga ayuu la shaqeeyaa mugta. Qofka markaa markuu waayo waad aragtay wuxuu samaynayo, qof buu dili, inuu wax dhaco isku dili, inuu wax dhaco samaynaya. Marka waxaa weeyaan dhibaatooyinkaas waxaa keenaya in aynan jirin macnaha meel laga xakumo ama meel maaragtay qofkii samaynayey ee laga maaragtay dowladda ka ilaalinayso. Waxaa ka mid ah asbaabaha loo cuno alceeshu fii caalam alkhiyaal. Qofkan nolosha ku adkaatay, faashil buu noqday qofkii, iskuulkii buu ku dhacay, qoyskii baa ka burburay. Marka fikir iyo hami iyo qabi baa saaran. Markaa markuu cuno, suu sheekhi noo sheegayey, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ninkii magaalada xukumaybu, boqorkii magaalada xukumay waa asag caalam kale u gelaya. Marka aan caalamka aan joogno wuu ka baxayaa, farax iyo maarata muxuu ahaa wuxuu gelayaa meel maarata muxuu ahaa adduunyada wuxuu leeyahay maarata aan ugu fiican. Marka laakiin uu ka tago u joojiyana waad aragteen isha uu yeelanayo. Baalka la juclaanka ama xarulwaalka asaga ka xun markaa iyada soo garan. Marka asbaabaha loo cuno Kuwaas ayaa ka mid ah. Waxaan aadaynaa dhibaatooyinkiisa. Dhibaatooyinka saddex baan u qaybinaynaa: dhibaatada uu ku hayo qofka shakhsi ahaan, iyo dhibaatada uu ku hayo qoyska, iyo dhibaatada uu ku hayo mujtamaca. Shakhsi ahaan dhibaatooyin badan buu qofka u keensanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta, waxaa ka mid ah waxyaalaha uu keensanayo asbaab sixiya, caafimaad darri. Qofka inuu caafimaad darri ku ridayo, oo markaa tafaasiil aan u galno, maalan waxay leeyihiin macidadoo kale, caloosha dhibaato u keenaya, oo qofka hataa masquushii way ka istaagaysaa, imsaak baa ku dhacaya. Ilaa qof geeda cunayo, dadkii caadiga ah oo caafimaadkiisa ilaalinaya baaba calooshiisa istaagtee, nin geeda cunayo calooshiisa maxay noqonaysaa? Hataa inuu keliyaha dhibaato u keenayo, beerka dhibaato u keenayo, wadnaha qof markuu cunayo inuu aad u garaacayo, waxaa la yidhahda laqdami, dhiigkarka uu keenayo, dhibaatooyin badan ayuu ku hayaa. Jinsi xagga muxuu ahaa qofkii hataa owlaadda islaanta uu ka raadsanay inuu culays ku noqonayo, adraar badan buu qofkii u keenayaa xagga caafimaadka. Xagga dhaqaalihi waad aragteen, qofkii dhaqaalihiisu baabi'inaya, dhaqaalihii qofka wuu baabi'inaya. Liannahu qofka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiiran wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Xoolihii wixii xalaash ahaa yaaba waxaaba la yidhaahdayba ha ku israafina. Ruux ka warran shay xaaraan isticmaalayo, xoolihiisuna way baxeen. Lidaalika sharciga wuxuu qabaa dadka noocaas oo kale ah, wuxuu u yaqaanaa sharciga sufahaa. Sufahada waxaa lagu sameeya xajri in lagu sameeyo oo xoolahooda loo diido. Waa laga cuntaa laga siinayaa, waa laga arad bixinayaa, laakiin shil looma ogolaanayo. Hadday dowla islaamiya jir lahayd, nimankaad mukhaadaraadka cunaan sidii qaadkoo kale, xoolahooda waa laga qaadi lahaa horta. Soo midan garan. Kadibna maxaa lagu samaynay? Waxaa lagu samaynayaa waa aradbax baa laga siinayaa, cuntadana waa laga siinayaa, laakiin shil looma ogolo. Lianna waxaa waa safiih waaye. Safiih maxaa la yidhahdaa marka? Safiih waa ninka aan garanaynin xoolo si loo isticmaalo. Xoolihii buu ku ciyaarayaa, xoolihii buu gubayaa. Haddaa arto nin 10,000 adigu soo qaaday, kabriid soo qaaday, ku daarayo, maxaa samayni? Ma isagin karta adiga baa qayle. War ninkaas 10,000-ka daaray, su'aal baa idin weydiinaya, iyo ninka ku soo iibsada mukhaadaraad, kee xun? Idinka idin weydiinaya. Haye, ka jawaaba. Nin baa lacag 100,000 soo qaaday, kabriid buu soo qaaday, uu daaray, uu gube. Nin kalena wuxuu ku iibiyey 100,000, wuxuu ku iibsaday mukhaadaraad. Labadaa ninkee xun? Idinka idin weydiinaya. Kan dambaa xun, leanno keliya wax unbuu gubay, ma ogiye naftiisa dhib ma soo gaarin, xaggu ka taagan yahay. Laakiin kan sun buu cunaya, sun sooma adraar mudaacaf buu samaynaya, dhibaato iyo isku keenaya. Oo had shanta shay aan sheegaynay iyo dhibaato u keensanaya diintiisii, caqligiisii, naftiisii, maalkiisii. Soo garan. Marka wuxuu kaloo leeyahay wax loo yaqaano ijtimaaci, xagga bulshadii. Qofkii bulshadii wuu ka baxayaa. Waad aragtay nimankan ayaguba israadsadaan, mukhaadaraad cunaan, mujtamac way iska ilaalinayaan, way kala dhuumanayaan. Soo garan. Waa dad maalintana habeenkina oo dhanna waxay u fadhiyaan mukhaadaraad, maalintoo dhanna way hurdaan. Had saacadda kuwaa hurdaan, weli aan soo toosin, gooray toosi rabaan. Kuwa waxaa la sheegaya si loo inay hurdaan bo la arka nafta baa ka tagtaba. Soo garan. Kuwa waxaa lii sheegay canug asaga u dhalaa xanuunsanaa, canugii marka asoo hurdu dhintay, lama toosinin. Marka waxaa la naga daa toosinay, fara ka qaada. Canugu waa la xabaalay, waa lagu soo tukaday janaasadii, waqtidan kale soo kacay, waxay meesha lagu kala tagay. Dad u meesha dadii arkay, war maxaa dhacay? Waxaa waa loo sheegay, waxaasaa dhacay lagu yiri, maxay toosi waysa ma jirta adigaas. Marka waxaa way dad mujtamacii ka baxay weeyaan. Mujtamacii waxay ku noqdeen waa caalatu cala almujtamac. Qisooyinkiisa way badan yihiin. Waad maqlaysay sooma qisadii labada nin ninkii uu sheegayey, ninkii Soomaaliga ahaa, muqayiliinta isqiyaane, meel kasta la geliyay sooma? Waad dhegeysteen muqayiliinta isqiyaane, ninkii islaantiisa gooni kale ku wareejiyey ilaa Yurub gashay. Waad maqashay sooma qisadaas way dheerada. Marka ninkaas waxaa saa u yeelayaa waxa waa nin mujtamac ka hataa ciddiisa ka warhaynin, ciddiisii hataa kama warhayo. Waxaan aadaynaa xagga usrada. Usrada ama qoyska dhib badan buu ku hayaa. Waxaa ka mid ah inuu samaynayo tafakuk usra, qoyski inuu baabi'inayo. Waxaa ka mid ah waxyaalahu sheekh inuu sheegayay, islaantu waxay noqotay kalmucallaqati, kalmucallaqa, islaantii lamana qabo mana furno. Soo garan. Caawo dhan wuu iska maqnaanayaa, 6 saac buu imaanayaa asoo xanaaqsan. Islaanta iminka dagaal ku bilaabaya, dagaal ayuu iminku bilaabaya islaantii. Soo garan. Waxba kuma haysato, dhaqaale kuma haysato, akhlaaqnimo akhlaaq kuma haysato. See ola noolaataa marka? Markaad maxkamadda haddaad tagtiin, waxa un taagan oo gabar ah waxaa weeyaan waxay u badan yihiin sida badan. Markaan qaaliga weydiiyey, waa un dadkan muqayiliinta oo qayilaan ama mukhaadaraad isticmaalaan ayay u badan yihiin. Carruurtii way la yacmeen, ilmihii waa agoon.
Aabbihina waa nool yahay, waana agoon, waxba kama ogo. Hadday jirradaan waxba kama ogo, tacliintooda waxba kama ogo, maaragtay kii arradan waxba kama ogo. Khalaas, waa mar uu hurdayo.
Nin bay dhahay 7 bilood ilmihii ma arkin. Waana isla joognaa guriga.
Sheekh wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu yidhahday 7 bilo carruurtay ma arkin, xaafadduna joogaa. Soo ma garan? Xaafaddu joogaa. Soo garan? Marka waxaa weeyaan 6 sac buu iska imaanayaa. Kuwa wuxuu sheegaya Sheekh Mustafa, London bay ka dhacday qisadaas. Nin bay islaanta waxay tiraahday kaciisoo iibi maca lamba baalkan kahrabaha nalka. Wuu iska tagay marka. Niman qaylaayan buu u tagay, halka uu iska fariistay. Islaantii mar dambe soo kacdo iyo iska soo iibsatay waxeedii. Imin dambu 6 sac maya yuu imaaday. Markaas wuxuu arkay guriga hortii wax yaallo. Marka wuxuu is yidhi islaantii way kugu xanaaqdee, alaabtaada bay bannaanka kuu soo dhigtay. Waxaan bannaanka yaallana waa bacdi qashinka. Qashinka bannaanka loo soo tuurayo weeyaan. Wixii buu qaatay. Siduu u socda guriga habartiisuu tage, daroogu ku xiray marka. Daroogu ku riday qashinka. Guriga markii waaga bari waa la joogi waayo. Waxa soo uray muxuu ahaa? Imin dambe fur meeshiiba bac meeshan xafaayado iyo waxyaala ku jiraan yaa darooga ku jiraaba. Asigaa meesha dhiga ku xaraystay. Ninka amiir buu qabaa. Marka waxaa ka mid ah markaas carruurta inay la yacmaan. Waxaa ka mid ah cuquuqul waalidayn, waalidiinta oo lagu caasiyo. Ninkan muqayilka ama mukhaadaraadka mawaalid buu yaqaanaa. Qaar waxaa jira hooyooyinka dilayaan, way garaacayaan. Maxay rabaan? Lacag keen buu, lacag aan ku soo gato mukhaadaraad. Maalintuu ka waayana wuu dilayaa, inay ka cararto mooye. Soo garan? Hadal ay yeelaan iska dhaaf, war nasiixa ay dhegeystaan iska dhaaf. Soo garan? Xoolihii buu xadayaa. Qaar waxaa sheegay baadiyaad xoolihii waa la raaci leeyahay. Xoolihii markii loo diro wan buu gadanayaa ama orgi, lama ogo. War xaggi waa orgigii, waraabaa dilay kuley, waraabaa dilay. Ya, ama webigu ku dhacay, asaa iibsada qaad buu ku gatay. Hadda magaalada dhibka uu ku hayo waxaa ka badanbo kan baadiyaha uu ku hayo. Soo arkin? Tuulooyinka hataa xoolihii wax raacaa la leeyahay, xoolihii wax raacaa la leeyahay, sheekh. Soo garan? Islaam waxaa la sheegayey magaaladii caano keentay. Caanihi markay keentay yay laabatay. Cafwan. Markaasaa ninkiiba yaa wuxuu yidhi, aw qaadkii ma soo iibis? Maya, wuu garaacay marka. Way carartay, aabbaheeda aaday. Aabbahe wuxuu ku yidhahda, adaa qaldan dee. Maxaad oga soo tagtay qaadka? Sokorta waa ka soo tegi kartaa. Nacam. Laakiin qaadka ma soo tegi karta. Yani fiir, biilka cidduu ka mid yahay. Hataa caanihii yaraayeen oo la iibinayay, islaanta casirkay noqonayso waa inay sii iibisaa. Soo ma garan? Marka waxaa ka mid ah, ikhwaani, usrada marka dhibaato badan buu ku hayaa. Dalaaqdii baa badatay, laycii baa batay, haweenkii xaqiiqatan haween badan waxaa jira mucadabaate oo cadaaban, maaragtay, xaasna aan ahayn, nikaxna ku xiran yahay. Wax uu ka ogyahay ninkii mas'uuliyadda in gabadhii bay saaran tahay. Soo ma garan? Marka usrada dhibaato badan, ilmihii tarbiyadoodii, ilmaha tarbiya u baahan yihiin, tarbiya akhlaaqiya u baahan yihiin, tarbiya badaniya u baahan yihiin, tarbiya caqliya u baahan yihiin, intii o dhan ma haystaan carruurtii. Marka carruurtii waxay noqdeen iyagana carruur mambuudiin ah oo mujtamaca laga yaaba ay dhibaato badan u keenaan ayay noqdeen. Mujtamaca ku imaadeen dhibaatada mujtamaca ku hayo waxaa ka mid ah, dhibaatooyin badan buu mujtamaca ku hayaa. Mujtamaca dhibaatooyinku waxaa ka mid ah dhaqaalihiis inuu baabi'iyey. Ilaan dadkan mujtamac lagu sheegi waa inteenan oo isku imaatay. Dhaqaalihii markaa inteena maanta dhaqaalahaan bixinno, soo wax ma qabanayo maanta? Inteena masaajid ku jirno, haddaan min 100 shilin bixinno, lacagta intay tegi? Soo wax ma qabanayso? Qaad meeqaa lagu gataa? Kiilihii u yar waa 300. Maqooqa waxaan ka maqooqa waa 50 50 bal isaga. Ku 4000 la gadaa jira, 1500 baa jira. Soo garan? Anwaac badan buu leeyahay. Waad ogsoontihiin. Marka dhaqaalihii waa baabi'iyey. Dhaqaalihii mujtamaca wuu baabi'iyey. Weliba mujtamac dhibaato kale ku hayaayo, dadkan waalwaalan iyo dadkan dhibaatooyin samaynayaan ku dibo jirradin wixii mujtamacu kusoo wada noqonaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, kathratu ljaraa'im. Jaraa'imka waxaa sida dilka oo kale, dilkii iyo muxuu ahaa dagaalkii iyo fitnadii, wixii o dhan buu waafinaya. Qabiilahan isdagaalaya o dhan yaa ka dambeeya. Niman baa meel fariisanaya, way qayilayaan marka. Haye, saa aan samayno, reebelkan aan ku samayno, kii kale aan samayno, wax baa la takhdiidinaya. Soo garan? Marka jaraa'im buu samaynaya, jaraa'im. Hadda meesha waan aragtay la yidhaahdo, meeshan maxaa la yidhahda magaceed, sheekh? Meeshan heelamiya, meesha ma aragteen horta? Meesha meeqa qofa lagu dil? Waxaa ku qoran dukaamooda hakuna kulala, lama seexdo baa ku qoran, lama seexdo, mamnuucu nawm baa ku qoran. Soo garan? Meesha iida eh dowladdu ma aragto miya? Dowladdu ma aragto miya? Way aragtaa. Waxay markaa indha oga haysatona iyada in la weydiyo baahan tahay. Muxuu ahaa meesha dad baa lagu laayaa, hataa habeenkii ma mari kartid. Soo ma garan? Marka kathratu ljaraa'im waxaa ka mid ah dhibaatada ku hayo mujtamaca, Kathratu alxawaadith almaruuriya, waxyaalahan gawaarida isku dhacaan, accident la leeyahay, kala badi door buu ka qaataa. Ninkaad aad sheegaysa lugeynay oo sheekh uu sheegayay muxuu dhahay? Wixii iga hor imaadaba madaxdan kaga istaagan yaan moodaya. Nin gaari wado loori oo qayle taxi ka hor imaada muxuu malaynaya marka? Dhuuriyu wuu kormarayaa. Dhuuriyad maxay leedu leeyahay? Iska hormaraya. Soo garan. Marka waxaa waye muruurka iyo xawaadista door weyn ayuu ka qaataa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, inhiyaaru akhlaaq, akhlaaqda inuu baabi'inayo oo kow ay ku yahay xishoodki. Soo meel arkan haweenka qaadka iibiyaan, xishoodkooda maaragtay meel marayo tu waxaad arki kartaa garabsaarka tuurtay oo gaarigii saaran qaadka ahaa ama niman kale ku maran. Soo garan. Ina xishood wax la yihahdo ma laha. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay alxayaa min aliimaan. Marka akhlaaqdii ummadda way baaba'day. Ummadna waxay ummad ku tahay un intay akhlaaqdeed ay joogto. Shawqi baa kii lahaa: wa inama alumam alakhlaaqu maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaqahum dahabuu. Ummad waxay ummad tahay intay akhlaaqdeeda iyo muxuu ahaa aadaabteeda ay joogto. Mar haddii akhlaaq la waayo, waxaa weeyaan ummaddaas way ku daysay. Lidaalika nimanka le reer galbeedka hadda waxaa ka soo haray warshaday leeyihiin, lakiin akhlaaq wax le ma laha, akhlaaq wax le ma laha. Ninkii baa ninka guursanaya, naagta baa naagta guursanaysa, wax alla waxay rabaan bay samaynayaan. Annana tiiba haddana soo gaartay. Mukhaadaraadka markuu imaado, sheekh waad maqlaysin hadda wuxuu lahaa haweenka waa bilaabeen. Annaga meelaha qaar si Somaliland oo kale meesha la yihahdo haweenka toos, Yeman meesha la yihahdo waxaa qoyska way fariisanaya habeenka sida cashadoo kale. Gabdhihii gashaanti ma ahaayeen, wiilashii, aabbihii, hooyadii waa la qaylaya iska hor imaado. Waa Yeman, waddanka islaamka waa Carabta. Annagana sidoo kale hadda nagu soo socotaa. Annagana sidoo kale ayaa nagu soo socotaa. Meel islaanta ay ka tiraado buusa ninka salaad soo bixi waraa qaadka soo iloobin, qaadkii cid baa qaad qaadka soo iloobin, tii baa nagu soo socotaa annagana hadda. Marka waxay u baahan tahay, ikhwaani, muxuu ahaa in laga hortago. Marka akhlaaqda wuu baabi'inaya, ikhwaani. Waxaan ugu dambayntii aadaynaa marka waxaa weeyaan intaan aan cilaajka aanan gelin, maa dowrnaa naxnu annaga meesha la yidhahdo hadda Ingiriiska qaadka waa laga joojiyey. Yaa ka joojiyey? Hal ninoo Soomaali ah. Ninka maxaa la magaciis? Waxaa la Abubakar Qaadiid yuu la baxay. Abubakar Qaadiid waa hal nin eh. Ninkii si uu hadlayey dowladdana way ka dhegaysatay Ingiriiska, mamnuuc. Dadkii ku duwa hadda waxaa way ka bogsadeen. Annaga walaalayaal waa ogsoontihiin dacwadan magaalada ga imaanaysay. Magaaladan shirkiyaad wax laga ka jiray, qubuura laga caabudi jiray, soo mahan, owliya laga caabudi jiray. Maanta ma joogto arrintii. Yaa bedel? Dacwaa beddeshay. Haweenka way qaqaawnaayeen, garbasaaray qabeen iyo diracya. Xijaabkan yaa keen? Dacwaa keentay. Annaga haddaanan mukhaadaraad la dagaalanno, mukhaadaraad dowladda ma joojin karto, xoogna laguma joojin karo. Sacuudiga hadda aday sheegay oo ninka lagu arko dilayo waa laga joojin la'yahay. Waxaa laakiin la ogaaday in lagu joojin karo waxa la yidhaha atawciya, xagga maskaxda dadka laga dhiso oo dadkii laga hadlo baalka dhibkiisa aan ka hadalno, ee ummaddii loo sheego, baraarujin aan samayno, tawciya aan samayno oo aan isgarab qabsanno, culammadii, odayaashii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, aan ogaano in maaragtay muxuu ahaa annaga dhibaatada u weyn haysato waa mukhaadaraad. Xaqiiqatan siyaasiyiinta waxaa leeyahay jid aad dhistay iyo iskuul aad dhistay waxba nooma taray annaga. Annaga waxaan umaanay binaaul insaan, dad in la dhisaan rabnaa, dad in la dhiso. Marka waxaan ka codsanaynaa nimanka siyaasiyiinta inay dowladda ay xaggeeda ka soo galaan arrintan oo ay naga joojiyaan. Waxaan maalin maqlayay Kwale oo kale matalan baarlamaankooda ama baarlamaanka hoose waxay soo saareen inuu mamnuuc yahay meeshaas uu soo geli karin qaad. Wajeer way ka hadleen, laakiin kuman Gaaris kama hadlaan. Maxaa u wacan kuman Gaaris kama hadlaan? Ma sabab?
Laba jeer aan u tagnay, laba jeer annaga u tagnay.
Haye.
Marka laba hadal ay ku kala jawaabeen.
Nacam.
Mar waxay dhaheen qaarka anagaa cunnaa, motionkaas ma soconay.
Waa saas.
Qaarkood inay cunaan Yaa sheegeen oo arrintaas ay soconaynin.
Yay sheegeen. Haye.
Taasaa ugu inkaan rabna.
Sax waaye. Sheekhu wuxuu sheegayaa in loo tagay baarlamaanka laba jeer. Aan naftay mar baan u tagnay qolo, mar aan kula kulanno, waxay yidhahdeen annaga ma ka hadli karno, annagaa cunnaa, badankooda way cunaan soo.
Tan labaadna waxay dhaheen qaadleydna waxaan ka rabnaaba
Haa, tan labaadna waxay dhaheen kuuraan u baahan nahay, haddaanan qaad la joojiyo oo mukhaadaraad kuurii baan waynaynaa. Annagana halkan waxaan dadka uga baaqaynaa hadda galabta, waxaan codsanaynaa doorasho soo socoto ninka doorashada u tahay in la fiiriyo, su-aasha koowaad hala weydiiyo: hal huwa mukhaadarayste? War ninkan mukhaadarayste ma yahay? Qaad muu cunaa? Hadduuba qaad cunaa, khalaas, mayit way kaa naga dhinta annaga.
Nin mukhaadaraystay nima la dooran ay mansab tan u hooseyso la yidhahdo, muxuu ahaa, MCA iyo kan u koreeyo ya yaan la dooran nin mukhaadaraystay ama sigaar cabo ama tuwaako cuno ama qaad cuno ama khamro cabo ama isduro, wuxuu doonabo. Kaas horta xagga aan iska dhigno, ilaan mujtamaca awood buu leeyahay. Hadday had ogaadaan, sidoo kale aan isku dayno nin mukhaadaraad cuno inaan gabar loo guurinin. Gabadha hadduu soo doono, su-aasha koowaad, mukhaadaraad ma cuntaa? Haa hadday noqoto, maca salaama, halkaa ku xirno. Mujtamac awood badan buu leey sheekh, mujtamac awood badan buu leey, laakiin mujtamaca wuxuu noqday mujtamac iska meyd ah oo wax kasta lagu dhex samaynayo, aan daqiisanayninba. Waad aragtay maanta wax magaaladan ka dhacayo. Waxyaalaha aan idin sheegayo magaaladan ay kaga duwan magaalooyinka waxaa ka mid ah Uganda. Waa tagi Sheekh Xuseen, waa arkay haweenka Uganda joogaan, waa waddankaas oo gaalo u badno, anshaxasay u ilaalinayaan. Haweenta markay boodha boodha raacayso sidanay ugu fariisan, sidan waa iska dubaysaa sidan. Annaga maxaa dhacay? Murabbac. Mujtamacna danka ma laha. Cidka ha xanaaqayso ama ninkan dhahaysa, "Waraa, maxaa samaynaysaa?" Khalaas, nin kastoo maxaa iga galay, nin kastoo maxaa iga galay, maatan meesha sidan noo gashay mayo. Nin waxaa arkay uu qashin soo qaado, jawaan qashin eh halkaas dhigayo. Waryaa, maxaa cid dhihi ma laha. Marka wax kastaa la samaynaya meesha magaaladan, wax kasta magaladan waa laga sameeyaa sheekh. Nakuru meesha la waxaa lii sheegay markay imaato baasha la yidhaahdo World Cup, ciyaaraha, waxay soo saareen ninkii guryiis ku daawan asay u taallaa, laakiin meel caam laguma daawan karo. Gaarisna maxaa ka dhacaa? Rag baaba beecshara khaymada la sameyn, khaymada waa beecsharaba, xaafad kasta khaymada lagu sameeyey. Annaga markaa xaqiiqatan bere u socno maba garanaynaba. Nin baa waa wuxuu ka yimaaday Canada, Canada meesha la yidhahdo, masaajidka Taqwa buu ka istaagay. Wuxuu yidhi, markaan Gaaris imaaday waxaan soo tegay mahmaah Carabta ay dhahaan, "Tasmac mucaydi khayr min an taraahu." Mucaydigu wuxuu ahaa nin fool xun oo gaad aragto aad gebigiisa aad xaqirayso, laakiin magaciisa aad u dheeraa. Had Gaaris wuxuu waa sidoo kale. Markaad dibadaha joogto Gaaris marka lagu dhaho waxaa yani, laakiin markaad imaato qashinka yaallay ee balaayata lagaa aragto, yani waxaad malayn karta ma aha. Marka magaalada sidan aan u dhaano xaqiiqatan, oo annaga nin kastaba hadduu arrintan xoog iska saaro ama jiiraankiisa uu kala hadlo ama muxuu ah uu ka xumaadaba, waxbaa isbeddel lahaa. Laakiin waxay arrinta waxay isku noqotay, mukhaadaraadka wuxuu noqday munkar ma'luuf, munkar iska caadi ah oo cid dhibsanaysaba aan jirin. Siduu sheekh noo sheegana, guryaha nimanka ka kireeyaan qaadka lagu gado, lacagta ay cunayaan waa xaaraan. Sheekhana wuu noo sheegay, jazahu Allahu khayr, xaaraan weeyaan lacagtaas. Guryaha kudiba lagu ganacsado oo ay ku wada sureen calaamada qaadka waxaa weeyaan waa gurya niman Soomaali ay leeyihiin, muslimiin ay leeyihiin. Seed ugu garad gurigaada in lagu iibiyo khamra? Nicmada Ilahi subxana wataala uu ku siiyey, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran bay soo galeen kuwa iyaga, nicmada bay kufri u bedeleen soo. Marka waxaa weeyaan ikhwaani, cilaajka waxaa weeyaan oo seen aafadan mukhaadaraadka seen oola dagaalami karnaa. Kow waxaa weeyaan Ilahay inaan barno subxana wa tacaala, Ilahay balaayada inooga hor qaado, balaaya mukhaadaraad aan ugu habsatee Ilahay inaan barno subxana wa tacaala. Tan labaad waxaa weeyaan inaan samayno tawciya tuulooyinka, magaalada, oo aan muxuu ahaa ka hadalno arrintan, khudbadaha jimcad lagu soo qaato, muxaadarooyin laga dhigo, suuqan lagaga hadlo, la dhigto mikrofoonna oo ummaddii loo sheego dhibka waxan uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay, wixii aan sheegay oo dhib ahayo dhanba ummadda in loo sheego. Soo garan. Tan kale waxaa weeyaan in aan muxuu ahaa ku qasabno dowladda nafteeda. Qanawaad waxaa jiraan loo maro, maxkamadaa jiraan. Haddana annaga is dad badan igaanta aan dhahno magaaladeena maba nu imaado halkan, waxaa weeyaan waxaa laga wax iska bedelo. Laakiin aamusnaantan shubta ah oo dadkina ay maalin kastaba sii baranayaan, hadda dhibaatadana haysato waxaa weeyaan u weyn kumid barta wayba tageen ilmihii yaryaraayeen, hadda soo kacayeen isgoolaydii, ilmihii isgoolaha yaa hadda bilaabayaan. Waa kaad maqlaysa haweenka way bilaabeen. Marka ikhwaani, mukhaadaraddu sii socdo oo sidan aan sii ahaano, waxaad ogsoonaanaysiin mustaqbalkeena inuu yahay mugdi, mustaqbal fiican manoo muuqdo, li'annahu dadkii meelaha kale ka imaadeen ayaa magaaladan la wareegeen shaqooyinkoodii. Hadda guryaha yaa dhisa? Nin Soomaaliya way guri dhisa maaragtay, meeluu shaxaadaya lacagtii, magaaladana meelo kale aadaysaa, shaqa ma jirto. Oo dadkii shaqadii kii dowladda ay shaqaalaysiisay oo la office inuu tago 2 saac, waxaa o dhan qayilay, 2 saac mu imaan karaa? Maya. Maalin damba shaqada laga tiraya asagana. Waxaa kale cudurro, cudurrihii si sahlan bay ku faafayaan, lee ninkan mukhaadaraadka cunayo isma ilaalin karo. Had maalin hore fiir mithaal, waxaa la sheegayey corona baa la yidhahdo, soo ma joogo cudur la yidhahdo, Ilahay naga hor qaadee.
Qaadka hadda fiir, meequu gacana soo mar, meequu gacana soo mar. Wallahi waxay sheegayaan hadda kuwa qaarkooda beeraha nimanka guraan egay gurayaan qaadka taa inay ku korkaadiyaan, wuu iskaa korkaadini, soo garan? Wixii baa rag cunaya asoo hataa iska dhaqin, soo garan, ayaa la cunayaa. Meeqaa cudura meesha ka imaatay? Coronaga la sheegay wax faafinaya waa kaa, soo maha? Kow asaga kow waa raqam waaxid waxa corona faafinayo, soo garan? Marka fii dilli tacliinta waad aragteen, dhallinyarada la rabay inay iskuullaha akhristaan, jaamacada noo galaan, kulli way wada dhacayaan, mukhaadaraday barteen, iskuulka waa ka daateen. Fi lmustaqbal ragga meeshan shaqaale ka noqon doono ama takhaatiir ama macallimiin yaa waaye? Waa ummado kale, beecsharadii ummado kale qaateen. Adi marka maxaad noqon rabtaa? Adi waxaad noqotay hunuud ulxumur, kuwii aan sheegay America aan sheegay ayay noqon doontaa. Maalin dambe waxaa ku xigtaa magaaladan Gaaris waxaa gafanaa ka nin Mukaambe, soo garan? Magaalada way dhamaad, soo dadkii aw joogay maba lahaba, soo garan? Laamay ka dhacday taas, laamay ka dhacday, meelo badan way ka dhacday. Marka waxaa weeyaan annaga haddaan nahay mujtamac Soomaaliya, waxaan ku khatimayaa mukhaadaraadka kharaa'ibtiisa waxaa ka mid ah, horta wuxuu shabahaa dacaam ahlu naar. Ilahi subxana wa taala ahlu naarka dacaamkiisa markuu sheekeynaya muxuu yidhi? Laa yusminu walaa yuqni min juuc, lagumana cayilo, gaajana kama deeqayo. Mukhaadaraad horta sifadaas waa leeyahay. Sifada labaad oo kharaa'ibta waxaa ka mid ah xayawaanaadkan ama xasharaadka wax dhibaan, alxasharaat daara, sida ayaxoo kale kuma dego mukhaadaraad. Beeraha mukhaadaraad kuma degayo, ayi mukhaadaraad ayax kuma dego. Had ayax maalin dadka dhibayay, beerihii qaad kuma degayo. Yaa ka reebay? Fitra Ilahi ba subxana wa tacaala. Insaanka caqliga qabana waa laga kar leeyahay, xasharaadkina way iska ilaalinayaan. Kharaa'ibtiis waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida la yidhaahdo oo dhulkooda uu ka bixin qaad iyo mukhaadaraadkaas aan sheegayna hadda, dadka ugu badan oo isticmaalaan inay ayaga yihiin, inay ayaga noqdeen. Marka ikhwaani, waa idinku dheereeye, adraartiisa bahalkan wax laga bixi kara ma aha, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalihii, xagga tacliintii, xagga bulshadii, xagga amnigii, hataa amni ahaan, hataa xagga macnaha security dhibaato badan. Mukhaadaraadka u weyn waxa security dhib ku hayo, liannu markuu ninkan mukhaadaraad cuno ma iskontroli karo. Toori buu haystaa, ninku rabo ku dhufanaya, xabada tu haysta kugu dhufanaya, liannu caqliga kontroli lahaa ma hayo. Marka jaraa'imtu way bateen hadda, waxaana keenayaa mukhaadaraadka. Marka annaga haddaan nahay reer Gaarisa, howsha noo taalla waxaa weeyaan in aan tawciyo samayno oo aan baraarujis ummaddii baraarujinno oo garbaha aan isqabsanno. Cid kaloo noo maqan ma laha. Ilahina subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mukhaadaraadka iyo wax lamidka aba Ilahay inuu nooga hor yeelo, ummaddana Ilahay subxana wa tacala caqligeedii iyo rushdigeedii uu soo celiyo. Ilahina subxaana wa tacaala dhibaatooyinkan socdaan oo cudurradan uu ka mid yahay corona Ilahay subxana wa tacala inooga kor qaado. Wixii aan gafnaa nafteyda shaydaan buu ka ahaaday, wixii aan asiiba Ilahay subxana wa tacala uu ka ahaaday. Waana mahadsantihiin saad u dhegaysateen daraasada. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.